Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo ogaaday madaxweyne baa kan xaday, kanbaa kan sameeyey, kanbaa kan sameeyey, kanbaa kan sameeyey. War ceebta lama faafiyo. Qofka muslimka ceebtiisa faafiya, Ilaahayna isagu ceebeeya. Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka wuxumaad arkaysaa ceebtooda oo iyagana Ilaahay faafiyey. Qof baa kule run baan sheegaya, laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro ay isdilaan. Way jirtaa waxaanuu sheegayaa. Waa laga yaabaa inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegay qolo wax qaldan ay ku hayaan, laakiin si dadku isu dilaan buu intiibu odhanaya sir weyn oo la helay, sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam. Jannada ma galo ninka qataadka ama namaamka ah, ka dadka isku dira, walow runna ha ahaata waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo, wuxuu ku leeyahay war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin kuu hayaa war dhaba oo naarta lagu gelaya weeyaan. Mararka qaarkood wax yar baa dhacaya, laakiin wuu buunbuuninayaa, wuu qurxinayaa, si kaluu u dhigayaa. Nebigu wuxuu yidhi inna min albayaani la sixra, xadiidkii Bukhaari. Caddaynta iyo warsheegga waxaa ka mid ah mid sixira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wararka qaar baa u baahan in la asturo. Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Kuwa buu Ilaahay yidhi war cabsi keenaya ama nabadkii markuu yimaado markiiba way faafiyaan. Hadday nebiga u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, kuwaasi way garan lahaayeen dee waxa la faafinaya, waxaan la faafinayn iyo waxa laga qaadanayo. War warba lama sheego. Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo ogaaday madaxweyne baa kan xaday, kanbaa kan sameeyey, kanbaa kan sameeyey, kanbaa kan sameeyey. War ceebta lama faafiyo. Qofka muslimka ceebtiisa faafiya, Ilaahayna isagu ceebeeya. Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka wuxumaad arkaysaa ceebtooda oo iyagana Ilaahay faafiyey. Ceebta bini aadamka, qofka ceeb astura, Ilaahay ayna ceebtiisu astura. Ceebta bini aadamka laguma dhex faafiyo. Waxaan leenahay markaa madmuumku waa inuu noqdaa war la hubo inaad sheegto. Bi'sa matiyatu rajuli zacamu man xadatha bixadiid. Nabigu waa kiilaa war ninka sheega isagoo og inuu warku been yahay, wuxuu ka mid yahay maxay? Labada beenta sheegay ama beenaalahu ka mid yahay. Iska hadalku ma fiicna. Nahaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam can qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sidaan baan maqlay, sidaan baa la sheegay. War waxaasi diinta kuma badna. Adiga maxaa kugu waajiba haddaba? Kuwaasi waa kuwa waxaan soo faafinaya. Adiga maxaa kugu waajiba? Adiga waxaa kugu waajiba mustaqbalka altabayun min xaqiiqati alkhabar aw min taqtiicihi, inaad wax iska hubiso. Waayo qaar baa warka waxay kuugu sheegayaan calaa tariiqati fawaylu lilmusalliin, hadalay soo googooyeen bay kuu keenayaan. Hadalka oo dhan haddaad dhegaysato macnihiisa waad fahmaysaa iyo qasdiguu u jeedaya ninkani, laakiin jumlo ka mida jumlaadkii uu qofku yidhi ayay intay soo gooyaan. Qur-aanka haddaan ku idhahdo waxaa ku taalla fawaylu lilmusalliin, ka warran. Ilaahay baa wuxuu yidhi halaag wuxuu sugnaaday kuwa tukada. Soo qur-aanka kuma taallo, run sheegi maayo. Laakiin ma kuwa tukadoo dhan ba? Maya, waxaan ka gooyey wixii Ilaahay ku sheegay kuwa aladiina hum can salaatihim saahuun baa la yidhi, kuwa salaadooda ka taga ee kuwa weeyaan baa la yidhi. Laakiin haddaan intaan inta dambe ka jaro inta hore kuu keeno, akhbaar badan oo maanta la faafinaya, siyaasiyiin ka sheeg, kan ka sheeg, kan ka sheeg, waa war badh la gooyey oo macnuhu siduu ahaa macno kala yeeshay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War faasiq war hadduu idinla yimaado iska hubiya baa Ilaahay yidhi, si aydan dad gardarro aydan ugu dhibin oo idinkoo moodaya inaa saxantiin aydan dad ugu dhibin. Waana wada maqasheen baa laga yaabaa aayaadkaasi ciddii ay ku soo degtay. Mustaqbalka waxaan leenahay qofka warka qaadanaya, waxaan leenahay alta'ani min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Kaadsiinyuhu xagga alluu ka yimaadaa, degdeguna waa dhanka shaydaanka. Qof waxaa been ugu filan baa la yidhi wuxuu maqlaba inuu sheego. Waxaad meesha ku soo aragtay iska hubi.
Nebiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay Qur-aanka inooga warramo war loo keenay, guuguulihii ka tegey. Muxuu yidhi? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin buu yidhi. War hubo ayaan sidaa buu yidhi. Iskamuu qaadanin Nebi Sulaymaane, wuxuu yidhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warkaaga waa iska hubinaynaa inaad run sheegaysa iyo kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan soo koobo nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiidba ka soo aroortay. Waxaa laga yaabaa waxaan meesha lagu qoroo dhami inay xan u badan tahayba, qof la xamanayo. Xantana shareecadu waxay ka sheegtay waa taqaaneen. Idan ayuha alaxiba, iclaamku waa wax dad lagu dilo oo waddan lagu dumiyo oo ummad lagu baabi'iyo oo lagu dagaal galo. Xagga kalena waa wax noqon kara in ummad lagu nooleeyo oo khayr loogu sheego oo hore loogu wado. Iclaanka weyn kuwa gacanta ku haya waagii hore waxay ahayn shirikaad waaweyn oo lacag badan haysta iyo dowladaha. Kuwaasi danta dowladda iyo sidoodunbay wax u dhigi jireen, waddanno iyo dalal iyo waxbay ku gumaysan jireen, ilaa haddana way ku wadaan.
Dugsiga Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kuugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad ah aad u hesho.